Gudoomiyaha maxkamadda degmada Ceelafweyn, Nuuradiin Axmed Abyan, oo waraysi khaasa warbaahinta qaranka xafiiskiisa ku siiyey, waxa uu ka waramay habsami u socodka nidaamka cadaaladda iyo garsoorka degmada Ceelafweyn uu u shaqeeyo wakhtigani, isagoona sidoo kalena gudoomiyuhu isbarbardhig ku sameeyey qaab nidaamka cadaaladda iyo garsoorku u shaqeeyo haatan iyo sidoo kale wakhtigii hore. Waxaana uu sheegay in wax weyne ay iska bedeleen guud ahaanba howlqabadka shaqo ee garsoorka iyo cadaaladda ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag.
Runtii bahda cadaaladda oo aada iyo aada u ballaaran intii xukuumaddan uu hogaamiyaha ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxa ay aad iyo aad iyo aad u ahmiyad siisay oo ay ugu dadaashay sidii bulshada ay matasho ay u heli lahayd cadaalad siman. Runtii aad iyo aad si wanaagsan ayaa howlahaasi ay u hirgaleen ayna u shaqaysaa bahda cadaaladdu, iyadoo weliba ay arrimaha sahleen oo ay fududeeyeen nidaamka cusub ee garsoorka iyo dadka aqoonta iyo khibradda u leh ee uu madaxweynuhu u igmaday. Taas annagoo annaguna ka duulayna ayaa waxaanu samaynay kalsoonidii shacabka oo soo noqotay oo ku soo noqotay cadaaladii kalsoonidii laga qabay, iyadoo ay taasna ay sabab u noqotay waxyaalo badan oo mugdi ahaa oo bulshada cadaaladda kaga gedaanaa in meesha laga saaray.
Gudoomiyaha maxkamadda degmada Ceelafweyn, Nuuradiin Axmed Abyan, waxa uu sheegay intii uu xilka maxkamadda degmada Ceelafweyn hayay ka go'aan qaadashada xukunka kiisaskii sanadkii tegay ugu adkaa ee soo maray maxkamadda degmada Ceelafweyn, waxaana saameynta kamisaalka arrintaasi uu ku sifeeyey sida tani.
Waxyaalaha intaa aanu joognay muddadaa gaaban, haddana waxa weeyaan isla jaanqaadka cadaaladda si ay dadka u gaari lahayd, waxaa noogu hawl cuslaa ama noogu badnaa kiisas heer gobol ahaa oo in badan in badan in badan ka socday degmada, oo waxa weeyaan garsoorayaal fara badan isla soo maray oo aan waxba ka dhammaan, ayaa waxa weeyaan guddoomiyaha maxkamadda gobolka raacfaanka iyo waxa weeyaan guddoomiyaha maxkamadda gobolka ay noo soo igmadeen, awoodna ay noo soo siiyeen inaan arrimahaasi ka howlgallo. Waxay noqotay markaa si fudud oo gaaban oo muddo yar ah in aan ku afjarno.
Qaar ka mida dadka kiisaska cashuurani ay uga socdaan maxkamadda degmada Ceelafweyn oo iyagana aan la kulmay ayaa waxay ii sheegeen sida tani.
Aad iyo aad markii hore way adkayd oo kiisku wuxuu socon jiray bilo iyo dhowr bilood, laakiin iminka waa markiibu soo gogoogaa. Kiiska ugu badan 3 cisho, 4 cisho ayuu socdaa. Marka aad iyo aad bay u wacantahay.
Isku soo wada duuba oo habsami u socodka guud ahaanba nidaamka shaqo ee maxkamadda Ceelafweyn ayaa wax weyni iska bedeleen muddooyinkii dambe, iyadoona degmada Ceelafweyn ay dhigeeda degmooyinka dalka la wadaagto isbeddelkaasi ku yimi cadaaladda iyo garsoorka dalka. Waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, Telefishinka Qaranka Somaliland,